Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaan idiga soo salaamayna oo idigala soo hadlaynaa Wasaaraddii Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waxaan maanta soo dhaweynayna oon soo dhaweynu sameynaynaa, waad ii jeedaan garbahayga waxaa taagan kooxda Xidigaha Geeska intii ugu mudnayd oo ka mas-uula intii kalena. Guddoomiye, soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Mushtaaq Cabdinuur. Waan ku dhownahay wasaaradda. Kooxda iyo wasaaradda waxay leeyihiin wada shaqayn, oo annagu line minister baan ku nahay wasaaradda, wada shaqaynna waanu la leenahay. Waanu saaka u nimi maadaama oo lagu jiro xilli loo diyaar garoobayo.
Markaa sababihii aad maanta u timaadeen kaa yara dhex gale, sababihii maanta aad u timaadeen maxaa ka mid ahaa?
Waa hagaag. Sababahan maanta u nimi waxaa ka mid ah, waad og tahay munaasabadda qarankaa soo dhow, xuska 18-ka May, waana xilliyada aan wasaaradda wada shaqayno, wada shaqayn buuxda dabcan, annagoo leh haddana munaasabadaha si gaara ayaanu wasaaradda ugala sii shaqaynaa, sida 18 May, 26-ka Juun, sanadka cusub, munaasabadaha gaarkaa iyo kuwa qaranba wasaaradda waanu ka wada shaqaynaa. Maadaama oo lagu jira haddaba sidii loo dardargelin lahaa, wasiirka waxaanu kala kulannay saaka inaan u nimaadno hawsha iyo sidii kooxda ay u wada qaban lahaayeen munaasabad qaran oo aada u qurux badan.
Maanta markaa maadaama aad wasiirka wada shaqayn dib u bilaabaysaan oo wasiiro cusub wasaaraddii la shaqayntiinana waad ku kala cusubtihiin, soo maha? Oo markii koowaad wada shaqaysaan wasiirka?
Dabcan haa, wasiirka waa markii koowaad aan wada shaqayno, laakiin wasiirku dabcan waa wasiir aan odhan karo waa wasiir fanka wax ka garanaya, suugaanta wax ka garanaya, kaalinta fanaaniinta qaranku ay ku jiraan qarankana garanaya. Taasi waxay fududaysay isfahanka iyaga iyo inaanu si ka dhow sidii hore u wada shaqayno oo labadayada dhanba aanu habi ku nahay. Marka dabcan xidhiidh wanaagsan baa noo bilaawday maadaama wasiirku sidaan kuu sheegay uu yahay, waananu la shaqayn doonaa insha Allah.
Muddo badan kadibna maanta waa dib baad iskugu soo noqoteen, waxaad wada shaqayn dib u yeelan doontaan markaa wasaaradda oo dhammaystiran.
Xidhiidh ka badankii hore aana dhex mari doonaa, waayo isfahanku wuxuu ka mid yahay shaqada. Haa, shaqada 100% isfahanka ugu horeeya. Sida dadku ay isu fahmaan baanay u wada shaqeeyaan. Wasiirkani waa wasiir garanayaa, dabcan waa iska haaf dhalinyaro, wuxuu garanayaa sugaantii, wuxuu garanayaa yacni waxaanaan ka shaqaynaa macnaha ay ummadda u leeyihiin buu garanayaa. Taasi waxay annagana inoo tahay didiilo iyo inaan si ka dhow oo ka wanaagsan sidii hore iyo xidhiidhkii wasaaradda aanan lahayn in aanu ula shaqayno.
Waad mahadsantahay guddoomiye, aad iyo aad waad mahadsantahay. Garabkayga bidixna waxaad joogtaa Yurub Maxamed Cabdi. Soo dhow Yurub Geeyo.
Waan dhowahay walaasha Mushtaaq.
Maanta wasaaraddii warfaafinta ayaa timid. Goormaa kuugu dambeysay wasaaradda?
Wallaahi waqti hore, isbeddel aada u weyn oo ka muuqda, maasha Allah.
Wada shaqaynta dib aad wada shaqaynaysaan wasaaradda ka waran?
Dee kolley markay wax isbedelaan iyuunbaa kolley annagana la arkaa, fanaaniinta Xidigaha Geeska. Dee kolley inay wax badan isbedelayna waa la arkayaa. Markaa kolley wax isbedelay darteed baana soo celiya annagana.
Ayaa anagana soo celiyay. Waxaan ku faraxsannahay annagoo tiimka kooxda wasaaradda warfaafinta inaynu dib wada shaqayn mug iyo miisaanle aynu wada yeelan doono haddii Allah wadala ka dhigo.
Maasha Allah.
Dee Asmay, soo dhowow qalbi, adigu waa tan Asma Loofna.
Waan dhowaa Mushtaaqey, maasha Allah. Dee wakaas shaqadan imina waxaa way dhameeyeen bada sheekadii oo dhan iyo su'aalihii oo dhan waa dhamaysay.
Ka waran adiga dhankaaga, wasaaraddii dib aad u wada shaqayn doontaan, halkii hore markii horeba idinkoo dee ka mid ahaa, iminkana dib ood uga soo mid noqonaysaan?
Aad iyo aad. Dee taa horeba ta Yurub u sheegtay, isbeddelkaa keenay. Dee meesha waxaan ku udgoonka, soo dhaweynta, khaamaha, bisinka waa la yaabay.
Waan idin soo dhaweynayaa.